Haddaan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Bal maanta waxaan isku dayayaa jabhadda dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed amaba jabhadda Dulmidiid ee deegaamada Garxajisland ayaan maanta in yar ka odhanayaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Bismillah. Waxaan in badan ka hadlaynay dhowr iyo toban sannadood arrinta maanta taalla ayaan hore uga hadalnay. Marka hore waan hambalyeynayaa jabhaddaas, dhaqdhaqaaqaas. Waa Dulmidiid, jabhad ma aha. Waa nin dalkiisii jooga oo dulmi iska dulqaadaya. Macnaheedu ma aha jabhad ma aha. Jabhadi waa wax meel u soo dagaalamaya, laakiin waa dad dhulkoodii jooga oo ku dagaalamaya dhulkooda iyo xaqooda, lana dagaalamaya dulmi. Taas waay aynu odhan karaa Dulmidiid keliya deegaamada Garxajis. Intaasaan ugu magac daray anigu taas. Horta marka hore waan hambalyeynayaa. In badan baa sugayey, waan garanayay. Qof kastoo aqoon leh oo caqligu uu u bad qabaa uu garanaya waxaa imanaya inay imanaysa tani, wuu garanayay qof kastaa, waa wuxuu garan karaya bay ahayd. Horta marka hore waxaan leeyahay raggaa u kacay ee ay ugu horeeyaan Oof Wareen, Liibaan Samatalis iyo dhammaanba Dulmidiidka dhaqdhaqaaqa, aad baan horta runtii ugu mahadnaqaya, u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinla jira, xaqaa idinla jira. In badan bay dadkani dul qaateen, in badan bay samreen. Waxa la gaadhsiiyey meel aynaan ka sheegi karin bilaa aadan af aynu luqad aynu ku qeexno halka dadkaa la gaadhsiiyey anu ma garan karo. Laakiin maadaama aan in badan ka hadlayay, keliya waxaan kusoo koobayaa maanta. Waxaan maqlayaa waxyaalo yaryar, telefoonka iga daaya idhaahda. Waxaan yar maqmaqlayaa qolooyin dadkaa u kacay ee intaasoo sannadood, sida inanka Liibaan Samatalis oo kale, ee 6da sannadood soo taagnaa, ee dadkii maxay ahayd halganka aan muddada dheer ku wada jiray ahaa, habeenna aan ka nasanin, si uu isugu keeno dadkaa deegaankaas oo beri hore kala fogaaday, beri hore kala daaq tegey, beri hore kala foof tegey, runtii ee la yidhaahdo beesha deegaamada Garxajis si isugu keenay. Runtii waa un mahadnaqayaa. Runtii wuxuu qabtay waxaan nina qaban, cidi uma diranin, organisation ma diran, beeli ma diran. Markaas sidaa aawadeed horta aad baan ugu mahadnaqayaa inankaa iyo intii la jirta. Waxaanu ahayn dad in badan halgamayay baanu wada ahayn, laakiin wuxuu inankaasi dheeraaday hal adayg iyo hadal iyo wakti buu geliyey badan. Maantana dadka bilaabay buu ka mid yahay. Waxaan maqlayaa qolooyin ay ku jirto waxaanan garan karin oo hadal haya, balse waxaan farayaa dadka deegaanadaas oo aan fariintan u diraya maanta halkan u marinaya. Waxaan leeyahay kaasaa idiin halgamay iyo kuwa la midkaa, cid kale maanta ha dhegaysanina. Iskiibuu isu xil saaray, iskiibuu isu magacaabay, iskii ayuu u dagaal tegey. 6 sannadood ayuu dagaalamayay inankaas oo wakhtigiisa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyey. Waxaan leeyahay isbarbartaaga, cid kale ha dhegaysanina, cid kale oo riyootay ama hinaastay ha dhegaysanina. Waxaan idin odhan lahaa ku daba fayla. Inankaasi wax badan buu qabtay runtii, iyo ragga la midkahay wax badan bay qabteen. Waxaan farayaa dadka deegaamada Garxajis, kaasaa xornimo idinku dhow, madax bannaani iyo xaqiinna iyo xuquuqdiinna inta badan la daboolay ee inta badan aa ka dul qaadanaysana wax u kaca la waayay buu u kacay. Runtii waxaan leeyahay dadkaas ku daba fayla, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina kuwa ay ka kala daadsan tahay ee meel ay wax mariyaan iyo si ay waxyeelaan garan la, laakiin aan u arko in uu galay waxa la yidhaahdo hinaasa galay. Waxaan idin odhan lahaa ku daba fayla inankaas, bixiya dhaqaalaha meel aad joogtaanba bixiya. Maanta maalin loo kala hadha maaha. Intiinaa nin aan waayo arag ku ahayn 30-kaa sannadood iyo af 5 sano oo lagu daray ilaa maalintii Cabdilqaadir Koosaar la isugu tegey oo aan in badan idinka sheekeeyey. Waan tegey anoo dhallinyaro abaanu tagnay meesha oo aanu soo aragnay waxaa meesha ka jira. Baha Iidoor, Baha Isaaq waxa ay samaynayeen iyadoo SLM la joogo, colaadda iyo xumaanta iyo nacaybka ay deegaankaa Garxajisu qabaan baan annagoo dhallinyaraa soo aragnay. 30 sannadood baa laga joogaa maalintii ugu dambaysay ee aan wax la yidhaahdo Isaaqiisam sheegto. Maalintaasaan ka dhaqaaqay oo ogaaday dadkani inaanay waxbaba isu ahaynba, dadkani inaan Yuhuuddu la col ahayn, aanay la col ahayn, laakiin ay necab yihiin deegaan la yidhaha Garxajis. 30 sannadood, 20 sannadood baan raadinayay waxa ay dadkani dadkan kula colloobeen, waan garan waaye.
Ma fahmi karo, mana garan karo. Sidaa aawadeed waxaan gaadhay go'aan dhowr iyo 20 sano ka xagga ayaan waxaan gaadhay inaanay dadkani waxba wada lahaan karin, inaan dhiig ka dhaxaynin, dhaqan aanay wada lahayn, deegaan ka dhaxaynin xitaa ama aanu dhex mari karin, iska daa maamulo. In badan baan la hadlayay dadkaas deegaankaa la hadlayey, in badan baanu teerigaraynay aniyo rag kale. Laakiin 20 sano ka bacdi maanta hadday ogaadeenoo wax u biniiqeen oo ay maanta wax fahmeen, waa mahadallah. Maantana waxaan idinkula talinayaa, in badan baa iga soo hor jeedeen, in badan baa igula dagaalameen, weliba dadka Garxajis la yidhaahdaa ugu badnaayeen dadka ila dagaalamayey, oo qaar weliba nabarro iyo iila yimaadeen, gacan iila yimaadeen oo laygu soo diray. Laakiin maasha Allah, hadday maanta fahmeen, waa maasha Allah, waa wax lagu diirsado. Waxaase garanayay 20 sano ka xagga waxaan garanayay inay maanta ila arkaan, waa maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, hala hadhina shilin, hala hadhina oo xoola, hala hadhina oo waxba hala hadhina. In badan waxaan idiin sheegay, in badan waxaan idiin sheegay, meesha keliya macdani ku jirto ee dahab ku jiro ee maanta ay lacagtay idinku dilayaan ka qaataan sharikaduhu waa dhulkiinna, waa Ood Weyne, waa Daalo area, waa buurtaa dheraran. Inta aa leedihiin bay macdanta ku jirtaa. Garxajis degan yahay, Harti, Garxajis iyo Samaroon Siimoodi, intaasay ku jirtaa macdanta waqooyi ku jirtaa. Cashuurtiinna inta aad bixisaan ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa ayaa maanta ubadkiinna kumanaan shaqaalayn lahaa oo biyo xidheenna idiin xidhi lahaa, ee inamada yaryar ee ay qaataan xaafadda Gacan Libaax mise 26-ka Juun miyaa la yidhaahdaa, amaba meeshii fakinka la odhan jiray waraba kool. Anagu ciyaalnimadii laba nuuxii baan odhan jiray xaafaddaa yar, berigii horena magacaasaa loo yaqaanay fakinka, ma garanayo, laakiin dee waa wax caadi oo baxoo la yaqaano, ceeb maaha, mana caayo. Waxaan idin leeyahay, maanta haddaa garateen, hala hadhina xoolo iyo xiniyo iyo xawo midna hala hadhina maanta. Isbarbar taaga Liibaan Samatalis, Liibaan Xuseen iyo Oofwareen iyo ragga la midkaa, isbarbar taaga, waxba hala hadhina maanta. Oofwareen maanta waa Maxamed Caligii labaad. Weyga uu u shaqaynayo historyga aan ka helay inankaasi, Maxamed Caligaa maqasheen weeye, waa awliyo taaka taako ugu jirta dhulka ilaashada maanta. Kaas waa hero, muddo badan buu dagaalamayay sidayda oo kale oo aanu jaanis helin oo laga sii jeeday. Isbarbartaaga kuwa xoqayaasha ah ee dabadhilifyada ah ee aan maxaa haytay ay ku yar tahay dareenka raganimo ku yar tahay, ee maanta maxaa haytay miidiyada aan ka maqlayo iyagoo Liibaan Samatalis wax ka sheegaya, war haw maqlina. Waa kuwan kuwa dareenka dadnimo leh, waa kuwan kuwa garanaya raganimada iyo sharafta waxay tahay, qadarinta iyo gunnimadu waxay tahay, kuwa garanaya waa kuwan. Aniga haddaad doontaan ha igu darinaba, laakiin waxaan idin leeyahay waan kula jiraa, la soo gala, xoola ha la hadhina, wax allaaliyo wax aan la hadhaan maanta ma jirto. Hargeysa idinkaale, shalaa laydinku yimi magaalada maanta hablihiinna lagu garaacayo idinkaale, waar Burcayaale. Runta maanta intaan sheegayey, runtu waa inay timaaddo maanta. Dhiiggiinnu xaqudirir baa tihiin. In badan waxaan idinku idhi dulmiga iyo xaqdarrada 30 sano laydinku hayay, 35 sannadood, in badan baan idiin sheegay, laakiin maantaa ogaateen. Dhiig iskuma dhiig ma tihdin, dhaqan iskuma tihdin. Cadow haddaa maqasheen abeesada dhulka gurguurata iyo maska kubraha la yidhaahdo, wallaahi waxayaat rabbi iyagaa idinka cadowsan. Walaalaanu nahay, Isaaqiisan baanu nahay, in badan baan idiin sheegay. Who is Isaaqiisan? Yaa Isaaqiisanba? Waan idinku celinayaa mar labaad: huwanta, humbanida, gaallo ka hadheenka waa Oromo, gaallo ka hadheenka dadkan hoosta lay soo geshay ee haybta ku Isaaqa isku habarmagaad leynay waa waxay hoday. Goormaa laynu ku yidhi? 1920-kii baa laynu raahibkii Garxajis idinku yidhi Saalax lay diray. Waa aa u dhegaysan weydeen. Raahib buu ahaa ama abwaan wax la yidhaahdo, qaryaan buu ka weynaa. Waa ninkii loo doonan jiray murtida, loo doonan jiray ee loo maahmaaha raggii bixin jiray buu ahaa. Wuu idiin sheegay. 100 sannadood ayaa maqli weydeen. Maalintaa raggii joogay way maqleenoo huwan bay la baxeen, alliance huwan la yidhaahdo. Laakiin kuwa maanta 80 jirrada ah weeye kuwa la kala gooyey ee la yeeshay ee ay iskaga daadatay. Waxaana uga horraysay arrinkaas maalintii Garxaaji saldanadeedu kala jabtay ayaa reerkani kala jabay. Maalintaannu la baxsannay saldanadda Ee aanu Daa'uud kala baxsannay.